Adducaau bacda tashahud alakhiiri qabla salaam, waa ducadii la akhriyay ataxiyaadka dambe intaan la salaamo naqsanin ka hor, qabla salaam, intaanad salaamtii salaamo naqsanin, salaaddii aanad ka bixin, ase ataxiyaadkii ku dhammaaday. Ducooyinkan faraha badan baa la akhriyaya, ha degdegine, bal qaybun ka xafidoo ka qaado. Waa ducaa mustajaaba, adducaa dubura salawaat. Wakhtiyada la aqbalo waxaa ka mid ah salaadaha dabadooda in la ducaysto. Halkan innagu had iyo jeer marka salaada laga baxo, imaamka la sugo intuu duco dheer akhriyo, alfaatixa inuu idhaahdo, halka lagu akhriyayaa waxa weeye ataxiyaadka markaad dhammayso ducooyinkanaad xafidaysa, akhriyaysa, gaabkiibay kugu buuxinaysaa. Markaa cid kaleba ka sugi maysida, waa kuwa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkii la akhriyayay ataxiyaadka aakhirkiisa salaaddu markay dhammaato. Allaahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Qabriguna cadaab buu leeyahay, Allah inaga nabadgeliyo. Wa min cadaabi jahannam, iyo naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, fitnada nolosha iyo fitnada geerida. Fitnada noloshu way noocyo badantay, laakiin diin la'aanta ugu daran. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, geerida fitnadeeda iyo nolosha fitnadeeda. Marka haddii uu qofku diintii ka xumaato ama balaaya ay ku habsato diinta ka fitnaysa, ama gaal ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama adduunye ha ahaado, noloshiibuu ku fitnoobay qofkaas. Fitnada dee geeriduna waa cadaab iyo khaatuma xuma. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, ka masiixee wareega, dajaalka ah ee xaqdaboolka ah, ilaahay fitnadiisaanu kaa magan gala. Ilaa inuu ku soo gaadhayo in kale warkama hayside. Ducadaasi markaa taxiyaadka dabadiisa la akhriyaya. Saxiixaynkana way ku sugantahay, Bukhaari iyo Muslim. Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaali waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Intii horaa soo noqotay. Allaahuma innii acuudu bika min alma'thami walmaqram baa soo korodhay. Ilaah waxaan kaa magan galay oon kaa dayrtay oon adiga kaaga uruuray min alma'tham, dembiga, waalmaqram, iyo daynta. Bal ka warran qofka shaqadiisuba labadaata, qofka shaqadiisu dembina ay tahay, daynna ay tahay. Daynna baanankunbuu ka urursadaa ribowigaah, macaasidaana uu dhex dabaalanayaa uun, oo noloshiisaba wuxuu u qabaa macsiyada in lagu raaxaysto. Waa sida dadka diinla'aantu, marka dambe qofkii isaga oo soconaya ayuu sillanaanayaa, meel looga yimina ma garanayo. Dee waa labadanuu Ilaahay ka magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dembigana ha yaryaraysanin, ha odhan wallahi kan waad ka toobadkeen ama waa iska saqiiro. Deyntana ha yaraysan. Qofka shahiidkaa wax walba waa laga dhaafayaa buu nebigu, deynta mooyaane. Qofku markuu dhinto darajadiisii ma gaadhayo ilaa deynta laga bixiyo. Markaa dumadaadu ha safaysnaato, waxaa doontaba aad qabtide, dadkaaga daynla'aan ku dhex joog. Arrin aad u muhiima weeye. Qofkaasi qowl buu yeelanayaa, ballan buu yeelanayaa. Markii Caaisha ay weydiisay tirta in badan baad Ilaahay deynta ka mangasha, haa buu. Qofku intuu ballan qaadaabuu ka baxayaa. Markuu dayn le yar sug, yar sug, 2 cisho kadib buu odhanaya, marka dambena 4 cisho kadib, saasuumuu ku wadaya. Laga yaabaa isagoo salaaddii ka soo baxay inuu ballantaa sheego beenta ah, war buu sheegayaa, been buu ka dhigayaa. Marka khatar wey. Iminka adduunyada waxay isku dayaan gaaladu, addoonsigii berigii hore way beddeleen, addoonsiga dayntaa socda casriga. Addoonsiga dayntaa la ydhaa, shucuubtooday ku addoonsadaan oo dowladdu dadka waxay ku haysataa dayntaa. Adduunyadana kay doonayaan inay gumaystaan waxay dhahaan lacagun baanu ku amaahinaynaa. Kaydhaa mee naga daa, isaga laftiisa way qabsanayaan. Maxaad u diidaysaa bay ku odhanayaan daynta qaado, leanna inay isticbaadsadaan bay rabaan. Marka iska ilaaliya daynta, aad bay khatar badantay. Hadday riba la socotana dee hadalkeeda badda. Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayow naftaydii waan ku gardarooday gardarro aad u badan, waan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembina ma dhaafa adiga mooyaane. Reerkayguna iga dhaafi maayo, dowladdayduna iga dhaafi mayso, Ilaahw saaxiibkayguna iga dhaafi maayo dembiga waxa la idhaah. Fakfir lii makfiratan min cindik, Ilaahow ii dhaaf dhaafitaan adiga kaa yimi. Waxa Ilaahay ka yimina wax weyn weeye. Warxamnii, ii naxariisa, innaka anta alghafuur raxiim, aduu waxaa tahay mid dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinkii la akhriyay. Marka Ilaahay maxaynu barinay? Waxaad Ilaahay baryaysaa intood qiratay gefkaagii dembi dhaaf iyo naxariis.
Allaahuma kfir lii, waxaad ii dhaaftaa, maa qadamtu, wixii aan horumariyey, wamaa akhartu, iyo waxaan dibdhigeen samayn doono. Ama dadka qaarkood baad bartay oo markaasaa markaad dhimatay kaa daba samaynaya oo kaaga dayanaya. Wamaa akhartu labadaa macnuu leeyahy. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa shay anta adigu aclamu bihi, aad iga ogi badan tahay, minii aniga. Dunuub badanoo waxaa jira adigu aad iga xoogaalsantay. Anta almuqadimu, adigaa horu mariya qofka khayrka leh, wa anta almu'akhiru, adigaa dibrida ka hadhayana. Laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahu adiga mooyaane. Sidaasaa Ilaahay loo barya, loo ammaanaya. Afgarashadii Ilaahay wey. Markaad doonaysa Ilaahay inaad afgarato, ammaantan iyo ereyadan sirta xambaarsan baad odhanaysa, kolkaasuu ku ajiibaya. Allaahumma acinnii, Ilaahay igu kaalmee oo igu garabgal, calaa dikrik, inaan adiga ku xuso. Ilaa Ilaahay inuu kugu saaciido diintiisa iyo dikrigiisa iyo cilmigiisa wax weyn weeye. Hadduu ku garab geli kari waana laa takuunu daakiran bal takuunu haafilan. Haafil buu qofkii noqonayaa, daakir ma noqon karayo. Wa shukrika, mahadnaqaaga Ilaahay igu saaci, wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaagsan. Waa saddex arrimooda waaweyn. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Mucaad haylaamin saddexda arrimood: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad walba dabadeeda, salaadaha dabadooda. A'immada qaarkood xagga horey ka dhigaan, laakiin waa xagga dambe. Salaadaha markaad ka baxda adkaartii aad akhriyaysa wey, halkana ataxiyaadkiina waa lagu akhriyaya. Ilaahayow waxaad igu garab gashaa dikrigaaga, shukriga aan kugu mahadnaqayo, cibaadadaada wanaagsan. Ducooyinkii ataxiyaadka marka la dhammeeyo la akhriyaya, ataxiyaadka dambe, ka hore maaha. Ka hore marka nebiga lagu salliya waa la kacaya. Markaad isaga dhammayseed nebiga ku sallisto sala Allahu calayhi wasalam waad kacaysa, laakiin ataxiyaadka la dheeraynaya waa ka dambe. Allaahuma innii acuudu bika min albukhl, Ilaahu bakhaylnimadan kaa magan galay. Wa acuudu bika min aljubn, fulaynimadan kaa magan galay. Labadaas way isku xigaan. Bakhayl kastaa waa fulay, fulay kastaana waa bakhayl. Haddii uu qofku yahay bakhayl, fulay buu iska noqonaya, leannahu maalkiibuu ku dhici kari laayay. Intuu jeebka ka soo saaro uu ka yaro baqbaqaya. Markuu islaa soo qabo wuu baqanaya, haddana wuxuu soranaya soo qabo, wuu baqanaya. Marka dambe wuxuu odhanaya bala ku dhacda, iskaba daaba, ha iskaga jirta meesheeda, halkeeda ha iskaga jirta, iska daaba, waxbaa ka soo saarin, hawl baaba kaala kulanta, jeebkeeda ha iskaga jira bule. Jubnigu waa fulaynimadiioo dee waxa weeye qofka la yidhaahdo fulaygu waa qof quurila naftii, naftiibuu quuri la'yahay. Qofkan kalena maalkiibuu quuri la'yahay. Waa laba bakhaylu. Waacuudu bika, waxaan kaa magan galay, min an uradda, in lai celiyo, ilaa ardal alcumur, cumriga kiisa liita. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi buu Ilahay. Qofka cimrigiisa aan dheereeyo waan isku celin, wuu gaaban doonaa, wuu yaryaraan. Marka cilmi cimriga kiisa xumi dee waa ka sacsaca iyo asaasaqa uu qofkii noqonayo ee markaa dadku ay ku qosqoslaan ee waxba aanu kala garanayn. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Dadka waxaa dhinacyo fara badan baa qofka fitnadu ay kaga timaadaa: fitnadii shaydaanka, tii nafta, tii cadowga, tii shahawaadka, tii maalka, tii ubadka, tii awlaadda, wax badan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Cadaabalqabrigu in badan wuxuu ka yimaadaa dadkoo la isku diro, namiimiyanimada iyo naarafuufnimada iyo kaadidoon la iska hagaajin, inaad biyo raaciso ama aanad biyaba marin inaad iska silaaqsato. Waa kii nebigu soo maray laba xabaalood oo la cadaabayo, oo midna waxa lagu cadaabayay namiimiyu ahaa, dadku isku diri jiray, midina kaadidaanu iska hagaajin jiray. Markaa cadaabalqabriguna wuu jiraa. Ilaahay baa wuxuu idhi: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya. Naar baa gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay ku hurgufaya. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaamahana cadaabkii weynaabaa u dambeeya. Marka cadaabkaa weyne qiyaamaha mid ka horreeya uu Ilaahay sheegay oo gelin hore iyo gelin dambeba lagu hurgufayo, waa cadaabalqabrigay ku fasireen culamaadu tafsiir. Allaahuma innii asaluka, waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa, aljanna, jannadaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika min annaar, Ilaahu naartaan kaa magan galaya. Marka dadkii iyo duunyadii iyo xoolihii iyo wixii ma badna, waa dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno iyo cadaab Ilaahay laga magan gelayo. Bal ducooyinka nabiga hadda u fiirso, nicmada dadka, nicmada duunyada, Ilaahay baa nicmada haya. Bal ducooyinka nabiga hadda u fiirso. Allaahumma Ilaahayow, bicilmika alghayb, ogaanshaha aad waxa maqan ogta.
Wa qudratika cala alkhalqi, iyo awoodda aad khalqigaaga u leedahay daraaddeed, adigoo wax walba og, adigoo cid walba awood u leh, taa daraaddeed axyinii inoole maa kaanat ilxayaatu, inta ay noloshu tahay, khayran limidii wanaagsan. Ilaahayoo waxaad ogtahay wax wala maqan, waxaad awood u leedahay khalqigaaga o dhan oo adaa abuura ah. Ilaahayow waxaad inoole, axyini inoole maa calimta alxayaata khayran lii, inta aad og tahay noloshu inay i fiicanta. Wa tawafanii, adduunyada iga kaxee, idaa calimta alwafaata khayran lii, marka aad og tahay inay ii fiican tahay geeridu. Marka geerida in la tamaniye maaha oo tidhaahda Ilaahay u idil, markaasoo quraa la tamaniyi karaa. Markaas ducadaa la akhriyayo ee aanay noloshuba kuu fiicnayn. Allaahuma innii asaluka, Ilaahayow waxa aan ku su'aalayaa, oo dee maalan goortay geeridu ku fiican tahay waxa weeye marka diintu kaa lumayso, diintu ay kaa fitnoobayso, qofkuba uu gaaloobayaba, markaa raasamaalkiibaa ka lumaya. Ilaahu intaa raasamaalku iga lumin ifka iga kaxe. Allaahuma innii asaluka khashyatak, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaan kaa cabsado cabsidaada. Khashyataka waa masdarun mudaafun ilaa mafcuuli. Cabsida aan anugu kaa cabsanayo ma aha inuu Ilaahay addoonkiisa ka cabsanayo, laakiin waxa weeye cabsida uu addoonku Ilaahiisa ka cabsanayo ayaan ku weydiisanayaa. Fi lghaybi washahaada, maqnaashaha iyo muuqaalkaba. Waa ereyo badanoo duco waxaa ku jira macnahooda adagii. Fi lghaybi washahaada, wixii maqan iyo waxa muuqdaba inaan kaaga cabsado. Waxyaabaha qaarkoodoo waxaa jira maqan oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato, waxyaabaha qaarkoodoo kuu muuqda oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato. Dadka qaarkood baa marka ay kaa maqan yihiin, ama arrimaha qaarkood baa markay kaa maqan yihiin dadka qaarkood ku dhiiradaan, ama ay xantaan, ama ay xaqiraan, ama ay dulmiyaan. Markaa inaad Ilaahay kaga cabsataa buu mudan yahay waxaa kaa maqani oo aanad ku xadgudbin. Waxyaaba marka uu qofku arko aanu Ilaahay kaga cabsanaynine uu hunguranayaa jira, hadday tahay xaaraan iyo hadday tahay cunno iyo hadday tahay sine iyo waxaasoo dhan waa wax muuqda oo qofkii inuu Ilaahay kaga cabsada ay tuu ka joogsado. Wixii maqanna Ilaahay waan kaaga cabsado, wixii muuqdana aan kaaga cabsado, labadaasay ku fasiray. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa kelimat alxaq, xaqa inaan ku dhawaaqo, fi ridaa waalghadab, raalli noqosho iyo cadhaba. Fi ridaa waalghadab, marka aan raalli ahay iyo markaan cadho aan cadhaysanahay, labada jeerba Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaanan xaqa ka habranin oo aanan ka joogsanin, aan ku dhawaaqo. Mar waxaa jira qofku uu cadhoodo, xaqii uu ka baydho, darjiidho. Mar waxaa jira intuu mafsuudu raalli noqduu kala badbato, xaqa uu ka tanaasulo. Ilaahay labadaba igu ege. Insaanka Ilaahay isagaa yaqaano ducada Nabiga u laqimay calayhi salaatu wasalaam. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa alqasda, inaan dhexdhexaysto, fi lghinaa waalfaqri, qaninimada iyo faqriga. Markaan qani ahay inaan dhexdhexaad u socdo, markaan faqiir ahay inaan dhexdhexaadka ogaado. Dadka qaarkood buu faqrigu waalaa gaalooba, ama Ilaahay u caasiya, ama idhaahdo imika bal iska cunuun, iska qaada uun, iska yeeluun. Dadka qaarkoodna qaninimada ayaa waasho oo wuxuu idhaahdaa wax miyir qabo haddaad aragto oo dhan walba xumaanta wuu ridaa. Markaa Ilaahayow miyirka igu soo celiyo ee hagaaji. Wa asaluka alqasda fi alghinaa waalfaqr. Wa asaluka naciiman laa yanfad, nicmo aan dhammaan baan Ilaahay ku weydiisanaya. Ilaahay baa nicmada haya, nicmada dadka, nicmada dunyada, ta caafimaadka, ta amniga, ta diinta, wax walba. Ilaahw nicmadu aana iga dhammaanina ii badi. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin, ilqabowsi, laa tanqadicu, aan kala go'ayn. Ilaahw ishaydu iyo abaaraysan yaanay omos gelin, waxay ku doogsan lahayd Ilaahay isii. Dad iyo dal iyo diin iyo duunyo iyo camal, wax walba waxay ishu ku nasanayso eenan ka naxaynayn ka warwarayn. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ummadda muslimiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay ku ducaystaan ubadka iyaga iyo ooryaha iyagaba, Ilaah nooga dhig dar wanaagsan oo diin loo ishogo ay ku qabowsato. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa alridaa bacda alqadaa, aridaa inaan raalli noqdo bacda alqadaa, markaad go'aan gaadho. Inama asabru cinda sadmati luulaa buu Nabigu. Jugta u horraysa balaayadu markay kugu dhacda Ilaahay kuu qadaro, markiiba sabir oo raalli noqo, haddii kale ajri heli mayse.
Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi bacda almowt, barda alcaysh, nolol qabow, bacda almowt, geeri dabadeed. Qofka ama kaba kulul iyo koofiyad naara loo geliyaa oo kalax naara laga waraabiyaa, ama Ilaahay beeru uga dhiga. Qabrigu ama waa beer ka mida beeraha jannada, ama waa bohol ka mida boholaha naarta, nacuudu billaahi minhu. Marka bard alcaysh, nolol qabow. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata nadar, eegma macaan, ilaa wejika, wejigaaga aan eego. Oo addoonkii inuu wejiga Ilaahay eegaa waa miduu macaanoo wax weyn ahoo jannadaba uga sii wanaagsan. Ilaaha wejigaaga aanu eegna qiyaamo. Washawqa baan ku weydiisanayaa inaan u jibboodo ilaa liqaa'ika, la kulankaaga. Qofka la kulanka Ilaahay aakhira uu la kulmaya u jibbaysana jecela u hanqaltaagayaa, iimaan buu leeyahy. Fii kayri daraa'a mudira, dhibaato wax dhibta la'aanteed. Fii kayri daraa'a, dhibaato, mudiratin, wax dhibaysa la'aanteed. Walaa fitnatin mudila, fitna wax luminaysa la'aanteed. Ilaahayow, marka aan jibbaysnahay, jibbadaasi aanay dhibna ila marin, fitna ilumisana aanay ila marin, jibbe hagaagsan Ilaahayow oo aan khayr u jibbaysnahay wejigaaga inaan eego maalinta qiyaamoon helo iyo jacaylkaa Ilaahayow aan fitnada lahayn isii. Allaahumma Ilaahayow, rabbanaa, allaahumma Ilaahayow, zayinnaa biziinati aliimaan, Ilaah waxaad nagu qurxisaa iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa, naga yeel, hudaatan, kuwo hanuunsan, muhtadiina oo hudaatan muhtadiin, kuwo wax hanuuniye oo iyaguna hanuunsan. Hudaatan, kuwo hanuuniyo, muhtadiina, hanuunsan. Annana aanu hanuunsanaana, dadkana aanu hanuuninno. Iimaankuna waxbuu qurxiyaa, macsiyaduna waxbay fool xumaysaa. Waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Sidaasi baa iyadana lagu ducaysanaya. Waa xadiid saxiixa, waxaa wariyey Axmed, Nasaa'i, waana saxiix. Bal waxa duca ka dhacay eega taxiyaadka dabadiisa. Diin iyo dunyo iyo dadba qofka Ilaahay wixii wanaagsan buu weydiisanaya. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah, biannaka adugu, halkaa dambu markaa mas-uulkii halkaa dambu ku dhacaya. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, an takfira lii dunuubi, halkaa dambe wey, innaka anta alghafuuru raxiim. Marka intan kale waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, wuxuu leeyahay loo qirayo. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah, biannaka adigu alwaaxid alaxad assamad, waaxid baa tahay keliya oo samad ahoo isaga un arrimaha loola qasto oon cidba u baahanin, lam yalid, waxba dhalin, walam yuulad, waxna loo dhalin, walam yakun lahu, umana ahaanin, kufuwan wax u dheeg, kufuwan mid u dhigma, axadun, cidna cid u dhigmi karayso Ilaahay la midii ma jirto. Waxaan ku weydiisanayaa haddaba an takfira lii, inaad ii dhaafto, dunuubii, dunuubtayda, maadaama intaasoo sifa iyo ammaana aad leedahood awooddaad leedahay. Ilaahay dunuubtayda ii dhaaf, innaka adigu anta alghafuuru raxiim, adaa dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinka. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow, bianna laka, adiga waxa kuu sugnaaday, alxamda, mahad. Xagga dambe iyadana jawaabti as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar baa soo socota. Waxaan ku weydiisanayaa janna, waxaan kaa magan gelayaa naar. Sababtuna waxa weeye bianna laka alxamda, mahad baad leedahay. Laa ilaaha ilaa ant, ilaaha xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Waxdaka, keligaa wey, laa shariika lak, cid ku helisaa ma jirto kugu lamaanay. Almannaan, kii addoommaha u gallad sheegtaa tahay, wixii uu siiyey ugu gallad sheegta, xaqna waad u leedahay. Yaa badiica asamaawaati walard, Ilaaha samooyinka iyo dhulka badcayow, bilaabay, soo ammaamuday, meella ka eegan, bilaa naqshad ayuu bilaabay, siduu doonayay ku timi. Yaa daljalaali, ilaahii weynaanta u saaxiibka ahaayow, waalikraam, iyo wanaag, weynaan iyo wanaagba adaa leh. Yaa xayu, kii noloshiisu ay daa'imka ahaydow, yaa qayuum, kii habaynaya wax walba ee hagaajinaya. Innii asaluka aljannata, jannaan ku weydiistay, waacuudu bika min annaar, naarna waa kaa magan galay. Labadaasumaa ugu dara xawla haatayni nudandin. Labada arrimood baa markaa midna aynu Ilaahay baryaynaa, midna aynu ka cararayno. Ducooyinkii baynu weli wadnaa. Taxiyaadka dambe markaad dhammayso aad akhriyaysa. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa khayr oo dhan, biannii ashhadu, anigu dee waxa aan qirayaa, annaka adigu anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxadu samad, aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa mafcuulkii halkan ama mas'uulkii la weydiisanayay Waa maxduuf weeye. Allaahuma innii as'aluka alkhayra kul.